Ay baraha bulshada dhigayaan kooxdan SNM cagajiidka ahi wax ka jira ma jira. Ka bilaabeen oo soo guurtadii ama dadkii maatooyinka halkaa ku xasuuqeen. Waxay la tahay dagaalka haddeeruu kowsa. Anigu waana ka qayb gelayaa, waana is arki doonaa.
Waa Korneyl Cumar Axmed Cabdulle oo ka mid ah saraakiisha maamulka Khaatumo ka hadlay xiisadda dagaal ee jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo dagaaladii maalmo ka hor sheegashada maamulka Somaliland inay ku qabteen dagaalkii maalmo ka hor ee jiidaha magaalada Ceerigaabo ka dhacay. Korneylka oo ku hanjabay in dagaalka magaalada Ceerigaabo uu bilow yahay, xilli uu sheegay in maamulka Khaatumo uu diyaargarowgii ugu xoogganaa ugu jiro mar kale gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Korneyl Cumar Axmed Cabdulle oo horey uga soo goostay maamulka Somaliland ciidamo iyo gaadiid dagaal ayaa beeniyey wararka beenaabuurka ee sheegaya in lagu qabtay dagaalkii cuslaa ee jiidaha magaalada Ceerigaabo maalmo ka hor. Korneylkan oo sheegay sababihii uga soo goostay maamulka Somaliland iyo xaaladda dagaal iyo xiisadda ka taagan jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan. Korneylkan oo Somaliland ugu magacawnaa taliyo ku-xigeenkii ciidamada badda ayaa kala soo goostay ciidamo iyo gaadiid dagaal bilowgii sanadkan, isaga oo ciidamadan iyo gaadiidkan uu hogaaminayay ee ku biireen ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo, xilli uu maamulka Somaliland ku tilmaamay maamul hal qabiil uu leeyahay uuna kaga soo baxay sababo xooggan oo ka jira gudaha maamulka Somaliland. Warbaahinada qaar ee maamulka Somaliland oo qorayay in la qabtay korneylkan Cumar Axmed Cabdulle dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo korneylkan oo jawaab kulul ka bixiyey sheegashada maamulka Somaliland, xogo culus oo bixiyey gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo jiidaha deegaano kala duwan ah, diyaargarowgii ugu xoogganaa maamulka Khaatumo ugu jiro iyo beeninta ee jananka wararka maamulka Somaliland, sababihii uu kaga soo goostay maamulka Somaliland iyo xogo dheeraada uu bixiyey faahfaahintooda ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday taa markii kugu horreysay aad soo boqotay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa Korneyl Cumar Axmed Cabdulle oo ka mid ah saraakiisha ugu sareeya ee maamulka Khaatumo, horena uga soo goostay maamulka Somaliland, gaar ahaana xilli uu ku magacawnaa hoggaanka ciidamada badda ee maamulka Somaliland bilowgii sanadkan uu kala soo goostay ciidamo iyo gaadiid dagaal dhanka iyo maamulka Somaliland. Korneyl Cumar Axmed Cabdulle oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey sheegashada maamulka Somaliland oo ay warbaahinada qaar ee maamulka Somaliland baahinayaana qabashada ee taliyahan in lagu qabtay dagaaladii maalmo ka hor ka dhacay jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan. Korneyl Cumar Axmed Cabdulle ayaa beeniyey wararka sheegashada maamulka Somaliland in lagu qabtay maalmo ka hor dagaalkii cuslaa ee jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo, iyada oo toddobaadyo gudahooda gebi ahaanba ay beenoobayaan wararka maamulka Somaliland, xilli horey maamulka Somaliland ay u sheegeen in dagaal ay ku dileen taliya Cabdimadoobe, kaasi oo muddo dhowr jeera dib u soo muuqday. Sidoo kale Korneyl Cumar Axmed Cabdulle ayay sheegeen warbaahinada qaar ee maamulka Somaliland in lagu qabtay dagaalkii jiidaha magaalada Ceerigaabo ee maalmo ka hor. Korneylkan ayaa ka warbixiyey xaaladda dagaal ee jiidaha magaalada Ceerigaabo, isagoo beeniyey wararka xilligan ee Somaliland ee sheegashada in gacanta lagu dhigay korneylkan. Korneylka ayaa ku hanjabay in dagaalka jiidaha magaalada Ceerigaabo uu bilow yahay, sidoo kalena isaga uu qeyb ka noqon doono hoggaanka dagaal iyo diyaargarowga xilligan maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo, oo xilligan maamulka Khaatumo si weyn ugu qaadaya tallaabooyin xooggan. Korneylka ayaa si cad u sheegay in dagaalka magaalada Ceerigaabo xilligan uu bilow yahay, sidoo kalena ay soo dedejinaysa tallaabooyin iyo in si toosa ugu biiro dagaalka jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo xiisadaha xilligan si weyn uga soo kordhaya. Maamulka Khaatumo ayuu sheegay in si buuxda ugu diyaargaroobayo jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo gulufka ka dhanka maamulka Somaliland ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Korneyl Cumar Axmed Cabdulle ayaa horey uga soo goostay maamulka Somaliland 4-tii bishii ee Janawari ee bilowga sanadkan, isaga oo gebi ahaanba markaasi ciidamo iyo gaadiid dagaal uu kala soo goostay maamulka Somaliland soo gaaray deegaano ka mid a jiidaha magaalada Ceerigaabo ee maamulka Khaatumo, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Somaliland ayuu ugu magacawnaa taliya ku-xigeenka ciidamada badda ee gobolka Sanaaga, sidoo kalena horey ayuu uga soo qabtay xilal kala duwan. Korneylka ayaa marka hore beeniyey wararka been abuurka ee maamulka Somaliland ee tilmaamaya in lagu qabtay ee dagaalkii maalmo ka hor.
Korneylka ayaa sidoo kale bannaanka keenay sababihii uu uga soo goostay dhanka iyo maamulka Somaliland, sidoo kalena ugu biiray ciidamada maamulka Khaatumo iyo hoggaanka xilligan, isagoo sidoo kale ka hadlay xaaladaha ka soo kordhaya jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo arrimo kala duwan. Taliyaha ayaa ugu horreyn ee ka jawaabay sababihii uga soo goostay dhanka iyo maamulka Somaliland ugu magacawnaa taliya ku-xigeenkii ciidamada badda, sidoo kalena gaadiid iyo ciidamo uu kala soo goostay. Sargaalkan ayaa dhanka iyo maamulka Somaliland ee ku tilmaamay maamul ee hal qabiil uu leeyahay siduu hadalka u dhigay, sidoo kalena tilmaamay in sidoo kale ay jireen sababo xooggan oo gebi ahaanba markaasi uu kaga soo goostay, sidoo kalena uu la dareen noqday dadkiisa maamulka Khaatumo, sidoo hadalka u dhigay sargaalkan. Sargaalkan sare iyo ciidamo uu wato ee ka soo goostay dhankii maamulka Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey 4-tii bishii Janwari deegaanka Dibqarax ee duleedka magaalada Ceerigaabo, halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Khaatumo. Wararka soo baxay xilligaasi ayaa tilmaamayeen mar qura sargaalkan sare iyo ciidamo fara badan uu hogaaminayo ay dhankii maamulka Somaliland ka soo goosteen, isagoo soo gaaray deegaanka Dibqarax xilligaasi uu ka warbixiyey iyo ku biiridda ee maamulka Khaatumo uu ka soo jeedo. Korneyl Cumar Axmed Cabdulle ayaa xilligaasi ku magacawnaa taliya ku-xigeenkii ciidamada Marayniska ee gobolka Sanaag ee maamulka Somaliland, isaga iyo ciidamadii uu hogaaminayey iyo saraakiil sarsare oo qeyb ka ahaa ayaa ku biiray ciidamada maamulka Khaatumo ee xilligaasi. Korneylka ayaa sidoo kale faahfaahiyey xiisadaha dagaal ee ka soo kordhaya dhanka iyo jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo arrimo fara badan oo si weyn xilligan uga soconaya jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan.
Waxaana ay baraha bulshada dhigayaan kooxdan SNMka ee cagajiidka ahi wax ka jiraa ma jiraan. Aniguna mar hadday halkaa ka bilaabeen oo soo gurtadii ama dadkii maatooyinka halkaa ku xasuuqeen, waxay la tahay dagaalkii haddeeruu kowsaday. Waxba kama jiraan, waa been, waa kutire kuteen, waa inaga, waa idiga leef aanu fadhiya xafiiskii Koronto. Marka nimankan
Qofka aad buu kugu ekaa muuqaal hore amase qof ku eg?
Mada, waa sawirkaygii meesha ah xafiiska ay ooli jiray ayay soo qaateen oo Photoshop ku sameeyeen. Marka waxa kan wax u taraya iyo wax u qabanaya ma aha. Nin dalka iyo dadkaba la yaqaan baan ahay. Waa nasiib darro. Anigu waana ka qayb gelayaa, waana is arki doonaa.
Dagaalkii ma ku jirtay?
Dagaalkii me habeenkaa waa ka sukeeyey.
Waa ka sokeeyey.
Waa meel ka sukaysaan joogay. Haddeer Laascaanood baan soo gaadhayse, waan ka bixi doonaa insha Allah si deg dega oo dhaqsaa. Taas waxa qoladan SNM-tu baraha bulshada ay dhigtay bisha 17-keedii Abriil, hawshaasuna waxba kama jiraan. Nimankaas waxay soo weerareen reer guuraa degan degaankooda, sida loo yaqaano meesha la yidhaahdo Daanweyne ama Carmo. Toddoba tignika ayaa kaga soo baxay meesha la yidhaahdo Dhuur. Nimankaas wax tignika ma haysan, deegaankoodii bay joogeen. Waxay ahaayeen niman reer miyiya, reer miyiguna dacalkay isku hayeen. Nimanka halkaasaa lagu laayey. Markii la laayeyna gaadhi meesha ku aasmado u soo gurmaday oo halkaa ku cadilmay bay qabsadeen. Gaadhigaana rag bay ku qabsadeen. Waxaana ay baraha bulshada dhigayaan kooxdan SNMka ee cagajiidka ahi wax ka jiraa ma jiraan. Aniguna mar hadday halkaa ka bilaabeen oo soo gurtadii ama dadkii maatooyinka halkaa ku xasuuqeen, waxay la tahay dagaalkii haddeeruu kowsaday. Caqaawibka halkaa ka galeenna waa ka naasnaasin doonaan.
Way muuqaalkaaga ama sawirkaaga baraha bulshadu wareegayay.
Waxba kama jiraan, Waa been, waa kutire kuteen, waa inaga, waa idiga leef aanu fadhiya xafiiskii Koronto.
Ka warran.
Marka nimankan
Qofka aad buu kugu ekaa muuqaal hore amase qof ku eg?
Mada, waa sawirkaygii meesha ah xafiiska ay ooli jiray ayay soo qaateen oo Photoshop ku sameeyeen. Marka waxa kan wax u taraya iyo wax u qabanaya ma aha. Nin dalka iyo dadkaba la yaqaan baan ahay. Waa nasiib darro. Anigu waana ka qayb gelayaa, waana is arki doonaa.
Dagaalkii ma ku jirtay?
Dagaalkii me habeenkaa waa ka sukeeyey.
Waa ka sokeeyey.
Waa meel ka sukaysaan joogay. Haddeer Laascaanood baan soo gaadhayse, waan ka bixi doonaa insha Allah si deg dega oo dhaqsaa. Waxaana tegayaa furinta, waxaana tegayaa goobahooda, godkay galaan iyo gurigay joogaanba way calaamadsan yahay.
Dhammaadkii sanadkii hore, bishii December ama bishii 12aad baad kasoo goosatay Somaliland kasoo goosatay. Maxaa markaa ku kalifay?
Waxay kalifay, sababaha ay kalifay waan kuu sheegayaa.
Koronto waxay kalifay de gobolka gobol maamul ka jira baa ahaa Somaliland. Wixii dowlad ku-sheeg ahaa nin walba jabhad buu ka haystay. Dee maadaama jabhada loo baxay, maamulka meesha wuu ka baxay. Aniguna de markaa ma aan fadhihi karo meel dadkaygii lagu duulay oo nimankii saraakiisha ahaa ilaa teatalka ahaa ay u jabhada kaxaysteen, sida jabhadan G36, jabhad kale, wixii oo dhamme waxay iskugu baxeen mooryaan.
G36.
Waxayna ku baxeen dadkii. Maadaamay beelihii weerar ku qaadeen, aniga fadhiga ii yaallaa ma aha fadhi caqligala, waana damiir xumo iyo dadnimo xumo inaan halkaas ii fadhiyo. Waxaa igu kaliftay markaa inaan dadkayga la dareen noqdo, la dagaal galo, dee gumaysiga SNMta ah aanu dee dhinac uga soo wada jeesano. Haddeera waa nimanka sidaa arrimahaa sameeyey. Dhulkaas dhul deegaan uu ahaa, beeluhu dhinacay isku hayeen, waana la xaqdhowrayey. In mamnuuc bay ahayd in reer guuraa la taataabto ama maato, maadaamay ay ku baxeen oo laayeen oo technico aan u adeegsadeen. Maanta ayaa hawli korodhay. Hawshaas caqaabkeeda waa helayaan, waana loo diyaar garoobayaa. Anigu nin deegaankaa baan ahay, nin aanu wada garanayno baan ahay, aanu wada niman deegaankaa baan ahay. Meesha ay joogaan oo dhanna way wada calaamadsan tahay.
Way Ceere Gaabo, reer Ceere Gaabo aad ahayd, si fiican baad u og tahay.
Ceerigaabo.
Ceere Gaabo magaalo waxay ahayd beelo badan ay degan yihiin. Dagaalka Ceere Gaabo sidaad u aragtaa?
Dagaalka Ceergaabo waxaan u arkaa dagaal ummadda weerarka lagu soo qaaday, iyagaa ku soo qaaday, iyaga iyo ciidankooda iswataa dadkan laayay, iyagaa dadka barakiciyey. Deegaanka Hartigu ciidan uma joogin oo maamulku sheegaasaa markii hore dee systemkaasa ka shaqaynayay. Systemkii de halkii laga dugsan lahaa ciidan ahaan, ay ciidanku dadka u dhaxayn lahaa, ciidankii iyo populationkii oo wada duulaya dadkan laayay. Waana daawanayseen oo leef bay dee ku jiraan, oo waxa kan waa recording arkiifiyadaas. Haddeer haddii la baadho dee waa laga arkayaa. Sidaasaa dadku uga soo baxay, dhibtaasaana koos garaysay in maatooyinku ka soo baxaan.
Way adigu iyagaad ka mid ahayd? Waad la shaqaynaysay, in badan baad ka mid ahayd.
Wax badan baan ka mid ahaa. Deegaankii guryahaygii
Rugcadaaga saraakiisha deegaankaad ka mid ahayd. Maxaad halkaa aad u odhan weyday xilligaasi in ugu shaqayn weyday in dagaalku la joojiyo oo shacabka la
Waanu ka shaqaynay, waanu ka shaqaynay oo naloo joojin waayey. Waanu ilaa guud waanu kala hadalnay, waanu ka shaqaynay, way is hortaagnay. Markaan aragnay dee ina xaaladdu faraha ka baxday, dee nin walba wuxuu ku faylay reerkiisii. Nin walba reerkiisii. Dadweynihiina maatooyinkana waa ka baxeen oo degaamadii ku dhowaa ayay uga baxeen. Wax magaalo weyn qabtay iyo wax tuulooyinka u baxay bay noqdeen. Halkaa dil baa ka dhacay, mageydooyin baa lagu laayey, maataa lagu laayey, caruuraa lagu laayey. Waxaasoo dhanna maamulkaasaa mas-uul ka ahaa SNM.
Iminka dee in lagu qabtay dagaalka lagugu qabtay baa aada baraha bulshada ugu jirta, muuqaalkii faafay, Laascaanoodna iminka joogta. Si aad u aragtaa adigoo nool in qabasho iyo maxbuus lagu siiyo?
Waxaan u arkaa maalintii Maalintii dhowda ra-iisul wasaaruhu yimi, markay itaal waayeen waxay yidhahdeen waa u qunuudaynaa, waanu u qunuudaynaa. Tayda taasay ka dhigan tahay dee hay qunuudeen ya, ilaa aniga leef idinla jooge, leef waan idinla jooga. Wax ka jiraa ma jiraan. Marka waa iska tamar dara ay Photoshop ku samaynayaan iyo hebel baanu qabanay iyo waa iska sheekooyin raqiisa. Marka anigu waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, waa ii jeedaan anigoo Cumar Axmed Cabdullah corneylkaasa. Marka waxaan leeyahay dee hawshu saasay u dhacday.
Maxaad halkan baaq ka jeedin lahayd?
Baaq waxaan ka jeedinayaa in maleeshiyadaas la iska dhiciyo, xaqdarrada ku socota, maatooyinka weeraraysa, in loo midoobo, la iska dhiciyo. Laascaanoodba dulmi leeyahay, dulmiga iska qaadeen, dulmigana Ceerigaabo si deg dega looga qaadaya, si degdega baa looga qaadaya oo dhaba ya.